Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ooshii Warsangeli oo laga geesiye gafuuray inay ka qayb galaan doorashada Somaliland, maamulkii Puntland oo ka soo horjeestay qorshe uu Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabay ceelka Laascaanood, Cabdiraxmaan Saylici oo lagu warhelay isaga oo meel halkeeraha gabsanaya, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo fiintu dhex miranayso, Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale lagu malgabay taliyaha ciidamada Soomaaliya, dowladda Qatar oo taababka u jartay geelamayaasha Bariga Dhexe, ganacsada Ismaaciil oo bulshada ka duraantay in lala dhiso Cabdiraxmaan Ciro, xisbigii Dimuqraadiga Maraykanka oo isku haaraamaya cidda guuldarrada u soo hoysay, iyo weliba Ooshii Cumar Jibriil oo taageertay go'aamadii Ceel Afweyn. Wararkaasi iyo wararka odheeraad ayaanu idin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeen. Xaawalaydii horboodi jirtay baarlamaanka reeraha Maraykan ee magaceeda la yidhi Nancy Pelosi oo hadal isla soo taagtay meel aysa soo micirtay ayaa eeda daba qaaday kuxushaaga lafaha gudahooda eena Biden, kaas oo ay dhalada u saartay inuu ka dambeeyey guuldarradii iyo jiciirtii ciyoon ku dhacday xisbigii laga gorroonaaday ee Dimuqraadiga, kaasoo eersaday wixii xilka lahaa ee uu ka ololeyn jiray ee u badnaa qudhunka iyo khashaabiirka ee balagama ka galo. Waxay ku dhawaaqday in kuxushaagu noqday mid gebi ahaanba dhagaha ka furaystay, sidoo kalena laga soo tigsiin waayey inuu dan uga luudo beratankii doorashada, isagoo ku adkaystay inuu yahay ninka keliya ee u babacdhigi karaa ninka dhuranka badan Donald Trump. Waxay ku dooday inay duqan kor iyo hoosba wax ugu sheegeen ama ula hadleen oo ay doc walba waano uga soo jeediyeen, balse uu ka dhaga adeygay islamarkaana uu maqli waayey wixii duraamasho ahayd ee loo soo tabiyey. Waxay sheegtay in wixii dhacay oo dhan uu isagu aabbe u ahaa oo aan cid kale loo raaci doonin amase aan wax laga weydiin karin. Nancy Pelosi oo hadalkeeda sii raaba qaadaysay ayaa sidoo kalena Biden ku tilmaantay duqdhala falooqoobay oo ay eedeen, isagoo ay ku seebisay mid xisbigooda dhigay gabaahiir iyo goobataal aanay golo yeelmaha dhigan, sidoo kalena ayba ka naasnaasiyeen islamarkaana ay kubka iyo weliba labada biixiyood kaga jabeen. Haddaynu isu jabcano Bariga Dhexe, iyaduna dowladda yaree Qatar ayaa gebi ahaanba iskaga baxday dhexdhexaadintii iyo weliba isu soo muqayntii ay ka dhex waday qolyaha dooxatada iyo galamayaasha Bariga Dhexe. Xukuumadda Dooxa ayaa ku garamaysa inay labada dacalba noqdeen qaar ka soo degi waayey halkii ay koreen, islamarkaana diiday inay sameeyaan wax tala ah oo la wada leeyahay iyo in la isu soo hor fadhiisiyo si loo kala guro. Xogaha ayaa tibaaxaya inay dowladda Qatar sidoo kale ay ridaha u laabayso cabuudhii ay geelamayaasha Bariga Dhexe ku lahaayeen magaalada Dooxa iyo inta aysa, iyadoo qolyihii joogayna ku wargelisay inay xamaamadooda ka urursadaan inta qaboonad ah oo ay meesha iskaga baxaan. Xukuumadda Ilmo Tamiim ayaa la bitinayaa inay haatan bawdiyaha isla dhacayso, islamarkaana ay ka baqa qabto inuu ku soo kaahinto ninka dhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo doonaya in la dhammeeyo dhammaanba arrimaha ka olkamaya Bariga Dhexe. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka warka iyo dhuranka maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo iska soo madoobeeyey dhalooyinka tanaqtanaqda shuba ayaa la soo orobsaday hadallo isugu jiray good iyo gaalxoor. Waxa uu eeda daba qaaday xukuumadda uu horudulba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu dhalada u saaray inay mar kasta ka shaqaynayso hadimada iyo hagardaamaha beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay in markii ay Somaliland dagaalka ka waday duleedada ceelka Laascaanood loo wada joogay sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud garabka u taaranayay Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku qayliyey inuu ka soo horjeestay go'aamadii ay soo saareen dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo ku dhawaaqay in la gebagebeeyey reerkii Dhulbaante. Wuxuu tilmaamay inuu ceelka New York la tegay Xasan Sheekh Maxamuud xasuuq kama dhicin ceelka Laascaanood ee istuurtuur gudaha ah ayaa ka socda, waxaana majaa ku halaystay dad aan gaadhin 36 qof, isaga oo la goodi wareegayay inaanay Dhulbahanta iska xorayn Somaliland oo aanay iska qaadin heryada dul saaran. Wuxuu bitiyey inaanu maalina irbaduubu gelin reerkooda, maadaama uu la safnaa Muuse Biixi oo fidinka u saaray duulkii Qurjiile ee uu ku aayoodo Maxamuud Caydiid Dirir. Wuxuu ka dayriyey wasiir ku-xigeen uu ku seebiyey weydiyo caato joogsatay oo loo soo diray sida taliya bariga gobolka Sool, taasoo loo soo dhiibay wax lagu sheegay dhammaystirka xeerarka iyo xeegaanta u degsan koonfurta Soomaaliya oo laga taageero deegaamada Oshulbaante. Wuxuu tibaaxay in gudahaada magaceeda la yidhi Sitiin ee soo gaadhay magaalada Laascaanood ay u soo kabaylatay in gobolka Sool uu ka hirgalo xeerka uu la furiyo foodlaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u diiday in doorasha ka qabsoonto maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland oo uu gunta ka soo talay inaanay sinaba u dhici karin. Xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ku matela bariga gobolka Sool ayuu ku sifeeyey qaar u badan horgollo iyo rag laga inaabsaday oo cidlo ciirsilo kaga dhaqaaqay dadkii ay matelayeen. Wuxuu sheegay inay yihiin darwi adeega Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kasta ku foogan kala hirdhaynta iyo kala geynta reerkooda.
Wasiirka oo hadalka sii gurbinaya ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyey dagaaladii ka heelimaasay duleedada degmada Qorulugod, isagoo magaalada Buuhoodle ka dejiyey, waa siduu hadalka u dhigay, diyaarad siday armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa. Wuxuu biniixiyey inuu qorshaha colaadda uga gol leeyahay dimindaamiyeynta dadka Soomaaliyeed ee ood wadaagtahay, islamarkaana deeraadu dhexdooda miranayso, kuwaasoo dhowaan isku gacangeliyay agahaasi. Waxa uu ka duraantay oosha Dhulbaantay inaanay gelin oo horaan qaadin colaadda ka soconaysa inta ka dhexle Buuhoodle iyo Qorolugooda, taasoo loogu toogahayo in lagu waxyeeleeyo doorashada Somaliland ay ka harsan yihiin maalmaha koobani. Waxa uu ku qalaadubayey in dib loo jaleeco jaantuskii laga sameeyey deegaamada Puntland iyo bogcadaha ay cawsadaan oosha Dhulbaante oo lagu qoray dhul lagu muransan yahay, halka maamulkii Garowana uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaaday waxaan jirin iyo meel gurigeeda iyo garaacdeeduba baday. In la wadi jirayba, Maxamuud Caydiid Dirir ayaa hadalka ku soo abmeeray inaanu ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi kula itaalin maamulka cantatabka ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool, taasoo u muuqata inuu arrinkiisu yahay qawda maqashi waxna u qaban. Waxa uu ka docogaystay reerkiisa inay iska soo eryaan afada ku dhuumaalaysanaysa ceelka Laascaano, taasoo aan wadin wixii dani ugu jirtay qolyaha ay isku beesha yihiin ee Dhulbahante.
Maxaa ku soo beegay dagaalka Qorilugud iyo xasaradda waraaqaha shaydaanku u waxyooday Xasan ee uu dastuurka ku tilmaamay in Laascaanood la keeno? Waa laba shay oo wada socda weeyaan. Waa colaadaas ay qayb ka tahay, waa qalalaasa siyaasadeed aad gelisid, waa mid amni aad gelisid, waa ha layska hor yimaado mid diidan iyo mid ogol ha laysaga hor yimaado. Intaas ayuu uga jeedaa.
Ugu dambayntii, dhawaaqa ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxaa si weyn uga soo horjeestay dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Dhulbaante, kuwaasoo la dheehanayay iyagoo aan lahayn meel la saro. Iyaduna oosha Cumar Jibriil ee beelweynta Habar Jeclo oo shir jaraa'id ku qabatay isha Caynaba ayaa hal dabala u taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn, kaasoo ay isla soo galuubeen madaxda dhaqanka ee Habar Jeclo. Kulan ay ku wada yeesheen Boqor Buur Mudow, ganacsada Biindhe, guddoomiyaha golaha dhexe urur siyaasadeedka ka Cabdilaahi Baashe iyo haldoorka beesha Cumar Jibriil ayaa lagaga dhawaaqay inaan laga labalabaynin codka madaxweynaha oo lagu yuubo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo codka labaad oo la taabto urur siyaasadeedka ka. Waxay sheegeen inay isla guddoonsadeen horaan qaadista go'aanka iyo sidii looga horbayri lahaa, taasoo lagu maagan yahay in la iswada gaadhsiiyo ama laysu sheego. Siyaasi Cabdilaahi Baashi oo halkaa ka dimijaaqay ayaa ka sanqadhiyey in labada dhinac ay isla meel dhigteen sidii loo fulin lahaa go'aamada danta u ah oosha Habar Jeclo, taasoo keeni doonta soo bixitaanka urur siyaasadeedka ka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo udba loogu qaado cabuudha madaxtooyada ee looga arrimiyo Somaliland. Waxa uu kula dardaarmay dhammaan boqorweynta iyo qamaamuurta Cumar Jibriil inay sidaa ku qaataan oo ku liqaan soo jeedintii Ceel Afweyn ee ay soo saareen salaadiinta, nabadoonnada, waxgaradka iyo boqorrada beesha Habar Jeclo, taasoo lagu badbaadinayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba in la ilaaliyo iskuduubnida iyo wadajirka dadka xeerdhalanka ee reer Somaliland. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. Ninka ganacsadaha ee lagu magacaabo Ismaaciil ee Dambaaba isutaga isu dawinta shilimada iyo beysdiinada ee afka qalaad lagu dhaho WorldRemit oo iska soo caddeeyey dhalooyinka la iska arko ayaa ku dhawaaqay inuu taageerayo oo dhisayo oo barbar taagan yahay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo noqda madaxweynaha toddobaad ee Somaliland. Wuxuu sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro Somaliland uga ilka qabow yahay Muuse Biixi, maadaama oo uu yahay nin qabow oo daacad ah oo deeqsiya oo saaxiibtinimo la isku hadlayn karo leh. Waxa uu isdul taagay in xilligii ay banaanbaxyadu ka bawaageen Somaliland iyo ceelka Hargeysa uu ka mid ahaa qolyihii uskaga haystay ee uu tegay Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ka duraantay inuu joojiyo baaqa iyo khayradhaanta uu ku gacan haadinayo taageerayaasha xisbiga Waddani, taasoo uu ka ayiday ama ka aqbalay. Dhanka kale, waxa uu sheegay in markii ay fooda geliyeen cabuudha madaxtooyada uu madaxweyne Biixi gebi ahaanba dhegta ka huwaday docogaysiga ay ula tageen, taasoo caddaynaysa sida ay labada nin u kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Waxa uu ka codsaday bulshada reer Somaliland inay u codeeyaan oo aanay ka gabargaarin Cabdiraxmaan Ciro oo iska kala rida talada dalka. Barbarka kale, waxaa la dheehanayay axadkii Cabdiraxmaan Saylici oo meel sansara ordaya, islamarkaana ku halaanhalaya inuu isaga xaymartay wambarkii ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland. Waxa uu ku gataatacay in dalka laga qabto Muuse Biixi oo uu hoos joogay 7 gu oo Cirala ka dhashay, kaasoo la moodayey inay isbarteen habeenkii xalay ahaa, maadaama oo aanu bulshada reer Somaliland mar qura la wadaagin dhawaaqan uu isla soo birkiciyey ee aanu Eebe gooran u dirin. Waxaa la moodaa inuu Cabdiraxmaan Saylici hadda soo toosay ama uu hambabaray, waayo waayadeed ilaa iyo intii uu ku-xigeenka u ahaa madaxweyne hore Siilaanyo iyo xukuumaddii ka dambaysay ee Muuse Biixi waxa uu dadka la wadaagayey wax ka duwan waxaan uu maanta isla soo jacbeeriyey, taasoo noqonaysa hadal wadkii galay iyo waxaan loo fadhiyin amaba loo faarmaysan.